يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان. واحفظ زمانك رأس مالك إنه هبة العظيم الواحد المنان.
لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وفصله يفيد قصر المسند عليه كالصوفي هو المهتدي. Halkan beydkan wuxuu ku ishaarayaa in yaroo kooban buu ku ishaarayaa musnadu ileyhiga axwaashiisa. Waxaa ka mid ah isagoo la daba dhigo damiirulfasli, damiirka aynu odhanaynay, damiirulfasli aynu odhanaynay, damiir mufrada oo mudakar ah oo ghaa'ib ah aynu odhan jirnay. Damiirkaa damiirulfasliga ah isagoo la daba dhigo, maxaa loo keenaa oo damiirulfasliga musnadu ileyhiga loo daba dhigaa? Wuxuu uhi wa fasluhu, musnadu ileyhiga fasligiisu, macnaa damiirulfasli la raaciyaayi, yufiidu wuxuu faa'iideeyaa qasralmusnadi, musnadka gaabintiisii, calayhi musnadu ileyhiga lagu gaabiyo, musnadka oo la gaabinayo oo musnadu ileyhiga lagu gaabinayo oo la leeyahay ma dhaafsana isaga oo musnadu ileyhi kale uma dhaafsana, musnadu ileyhi kale oo sidaasihi ma jiro la leeyahay. Miithaal ka suufiyi, qofkii suufiga ahaa ee hagaagsanaa, suufiga hagaagsanaa ahaaye, waa amiladiisii uu keeni jiray. Huwa isagu almuhtadii, kii hanuunsan weeye ee toosan. Ha markaa iminka musnadu ilayhigu waa asuufidaa weeye, wuxuu ku koobayna waa hidaayada, isaga uunbaa muhtadi ah. Macna almithaal maxasha ugu taagan wuxuu الإنسان الذي يعمل ما يقتضي صفاء قلبه عن غير مراد الله تعالى هو الذي سلك سبيل السلامة والوصول إلى المطلوب الأخروي. ومتصوفية imika joogta maahee, waa suufiyadii saxa ahaa ee dhabta ahaa weeyi. Aquulu waxaan leeyahay buuri, min axwaali lmusnadi ilayhi, musnadi ilayhiga axwaashiisa waxaa ka mid ah fasluhu, isaga oo la fasliyo. Faslidaa maxaa loola jeedaa? Ay tacqiibuhu, isaga oo lala cidhbiyo, isaga oo lala cidhbiyo bidamiiri faslin, damiirkii aynu odhan jirnay damiirulfasliga aynu odhan jirnay, damiiru fasli laa maxala lahu min alicraabna aan odhan jirnay. Wayakuunu wuxuu noqdaa damiiru fasligu haddaba waxaa loo daba dhigaa linuktatin, nugto ayuu u ahaadaa, faa'iidooyin baa ku jira. Minhaa fawaa'idkaa loo daba dhiga waxaa ka mid ah takhsiisuhu, musnadu ilayhiga oo la khasisayo, bilmusnadi, musnadka lagu khasisayo. Wa calayhi nugtadaasibuu iqtasara almusanifu, musanifkuna ku gaabsaday, ki aslihi, sida asalkiisii talkhiiskanuna taaunbuu ku gaabsaday. Naxwu zaydun, zayd, huwa isaga uunbaa alcaalimu, kii caalim ah, ay laa hayruhu, hayrkii ma aha. Walidaa sidaa darteed baa inuu yacnii ikhtisaaska ah au ku khaas yahaybaa yamtanicu, mamnuuc ay u tahay an taquula, inaad tidhaahdo wahayruhu, zaydun huwa alcaalimu wahayruhu odhan maysid, waayo huwadaasaa keenaysa ikhtisaas inaad u jeedday keenaysa. Markaa wahayruhuda daba dhigto way ishanfiyayaan oo way iska hor imanayaan. Wa minhu waxaa ka mid ah mithaalulmusanifi baa ka mid ah, asuufiyu huwa isaga uunbaa almuhtadii'a, laa hayruhu, kii aan kaleen saafi ahayni muhtadi ma aha. Kolka la eego biictibaari alkamaali, xagga kamaalka, filihtidaai, hanuunka kaamil au ku yahay waaye. Alkamaal filihtidaa kolkuu yahay iyo sidaas u dabaqay qofka hagaagu toosan u yahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah addalaalatu, tusid nugtada, waxa nugtooyinkaa ka mid a fawaa'idka damiir fasliga loo keeno, calaa ana maa bacdahu, waxa ka dambeeyaa, khabarun, inuu khabar yahay, limaa qablahu, waxa ka horreeya inuu khabar u yahay, laa sifatun, uuna sifo u ahayn. Wa minhaa waxaa ka mid ah ata'kiidu, ta'kiid baa ka mid ah. Wadakarahumaa, labadaaba iminka wuu sheegay, filkashaafi, saaxibulkashaafi baa filkashaafi, kashaafka ku sheegay. Waa meelaha la ydhahdo damiirka marjiciisa waxa laga garanaya siyaaqa hadalku siduu u socdo. Wadakarahumaa filkashaafi, kashaafku ku sheegay ayaa sheegay kolkaa odhan maysid.
Wadakarahumaa saaxibulkashaafi fii kitaabihi alkashaaf maca alawali, kii horena uu raaciyey ee takhsiiska ahaana uu ku daray. Saddexdaaba wuxuu yidhi, wuxuu ku sheegay fii qowlihi tacaala buu ku sheegay: wa ulaa'ika hum almuflixuun. Damiirkaa damiiru fasligu wuxuu faa'iideynayaa ikhtisaas buu faa'iideynayaa, wuxuu faa'iideynayaa waxa ka dambeeyaa inuu khabar yahay ee aanu sifo ahayn, wuxuu faa'iideynayaa atta'kiid, intaba wuu faa'iideynayaa buu. Qaala wuxuu yidhi: waqadamuu lilasli aw tashwiifin likhabarin taladudin tashriifin waxadin ihtimaamin aw tandiimin tafaa'ulin takhsiisin aw tacmiimin in saaxaba almusnada xarfu salbi idaaka yaqtadii cumuma salbi. Waa tahay, wuxuu halkan ka gelayaa musnadu ilayga. Imika waxaan ka soo baxnay axwaalu leeyahay, maxaa loo macrifeeyaa? Markaasaan macrifadii axwaasheedii ka soo hadalnay. Maxaa nakiro looga dhigaa? Maxaa damiirulfasli loo raaciyaa? Maxaa musnadu ilayhiga horumarintiisa keena ee rajaxa in la hormariyo keena? Wuxuu uhi waqadamuu, musnadu ilayhiga way hormariyeen oo musnadka ayay ka hormariyeen, oo macnaha muqadam ahaan bay la yimaadeenoo taqdiimkiisa ayay daa'imeen. Ma aha mutaakhir buu ahaan jirayoo iminkaa la soo horraysiiyey, taa looma jeedo. Waa ina rutbadiisu xagga dambeba maaha, rutbadiisu waa xagga hore. Musnadu ilayhiga waa faacilkii iyo mubtadihii iyo naabilfaacilkii iyo ismi inni iyo ismigii kaanaad iyo mafcuulkii hore danna iyo waxyaabihii yaa wada eh. Waxay u hormarsheen lilasli likownihi taqdiimku ahaanshihiisii alasla asal uu yahay kuu cilayn doonaa. Ina waa maxkuumu calayhi, oo shayga maxkuumu calayhiga ee wax lagu dul xukumayana xukunka intaanad sheegin waa inuu horreeyu ku odhan doonaa. Aw tashwiifin ama tashwiif, tashwiif waa tahay loo hanqartaagayo war. Aw tashwiifin likhabarin way israacsan tahay. Aw tashwiifin u hanqartaagid likhabarin war soo socda loo hanqartaagaayo, musnadu ilayhiga khabarkiisa oo loo hanqartaagaayo, kolkaa isaga horraysii si khabarka tadalluc a u yimaado, la eegayo inuu la sugaayo ou noqdo. Macnaa way is yimaadaan, tashwiiqana way is yimaadaanoo qaar baa kolkay cabirayaan ku odhanaya tashwiiq baa loo litashwiiqil khabari, khabarka tashwiiqiisa oo shawq iyo jacayl loo qabo. Laakiin halkani waxa qaafiyada isdiidaysa haddaan tashwiiq cabirno, qaafiyada yaa tashwiif fa'ah waa si istagayaanun. Waqadamuu way hormariyeen lilasli aw tashwiifin ama u hanqartaagid iyo xiise la xiisaynayo, tashwiiq likhabarin warka soo socda, taladudin wa taladudin iyo taladud macaansi la macaansanayo oo la jeclaysanayo. Isaga Maxamedun xabiibunaa, raxmatullaahi turjaa, nasrullaahi qariibun, waxyaabahaas oo dhan taladud bay ku wada fasiraan. Tashriifin iyo tashriif, isaga oo tashriif loola jeedo musnadu ilayhi waxaa loola yimid tashriif, Maxamedun nabiyunaadi oo kale weeyi, kii horena Maxamedun xabiibunaa buu ahaa. Waa tahay waxadin xaddi weeyi, waa tashriifka cagsigii weeyi, isaga oo la xaqirayo oo shay la xaqiraayo aw yahay. Waa tahay Musaylimatu kadaabun oo saasoo kale ah. Waa tahay waxadi ihtimaamin, ihtimaam weeyi, musnadu ilayhiga ihtimaam loo qabo. Waa tahay ihtimaamkaasuu talkhiisku kuwa kaleba way soo wada dhex gelayaan inta kaleba. Aw tandiimin, aw tandiimin, aw nadmin ama nadmi dartii. Aw tandiiminta nadmi baa loola jeedaayo, kolkaa de mudaaf baad usoo qadariyo. Aw tandiimin aw nadmin aw daruurati nadmin ama nadmi daruuradii, daruuratu shicr ayaa loo horraysiinayaa musnadu ilayga, oo haddaad dambaysiiso shicirku aw jabayaa ama qaafiyadu ay isweydaaranaysaa. Waa tahay tafaa'ulin, tafaa'ul weeyi la tafaa'ulayo, sacdun fii daarik, sacad baa daarta kuu fadhiya. Waa tahay takhsiisun, takhsiis weeyi la khasisaayo, shay la khasisaayo, aad buu u hadli doona, ka uga hadal badan buu noqon doonaa takhsiiskaasi. Aw tacmiimun ama cumuum, tacmiimkan wuxuu ula jeedaa cumuum, cumuum buu ula jeedaa waaye. Kolka cumuumkaasi waa goorma? In saaxaba waa hadduu la xidhiidho, waa tahay almusnadu musnadku xarfa salbi, xarfa salbiga hadduu in saaxaba hadduu la xidhiidho weeyi. Waa tahay almusnada musnadka xarfu salbi, xarfu salbigu hadduu la xidhiidho weeye. Sharaxa ayaan amtiladiisa ku gaadhi doonaaye. Idaaka kaasi yaqtadii wuxuu keenaa cumuuma salbi, salbi cumuumkii ayuu keenaa, cumuuma salbi ayuu keenaa, nafyiga oo wada gaadha. Waxaa kuu iman doonta salbulcumuum iyo cumuumu salbi. Salbigu waa nafyi, Nafyiga oo wada gaadho oo caam ah. Waa tahay cumuum asalbi, salbigii oo caam yeelo oo wada caam ah. Salbulcumuumi, cumuumkii oo la nafiyo oo cumuum aan loo jeedin. Amiladaad ka wada garan doonta. Albaxu aquul waxaan leeyahay buuri albaxu saadisu, baxhiga lixaadi, fii taqdiimihi, musnad ilayhi taqdiimkiisa weeyi, lilihtimaami loo hormariyo. Walahu murajaxaatun, murajaxaad baa uu ahaaday, waxyaaba rajaxa. Minhaa waxaa ka mid ah ana taqdiimahu, musnadu ilayhiga taqdiimkiisu, alaslu, isagaa dee asal ah, waa sida raajixa ah ee loogu talagalay. Liannahu musnadu ilayhigu almaxkuumu calayhi, waa maxkuumu calayhi, waa ka wax lagu dul xukumayo, wax lagu sheegayo. Uu kacay baa la leeyahay, uu cunay baa la leeyahay, uu tukaday baa waa wax lagu sheegayo. Walaa budda, dee waxa laabuda min taxaquqihi, waxaan maxkuumu calayhiga ee wax lagu sheegayaay, qabla alxukmi, xukumka hortii waa inuu isagu xaqiiqoobo. Uu kacay kolka la leeyahay, horta waa inuu qof jira meesha, kicitaankana kolkaa waa in lagu sifaynayo. Waa tahay faqasaduu, kolkaa waxay u qasdiyeen an yakuuna fi dikri, dikrigana aydane muqadaman, muqadam inuu noqdo ayay u qasdiyeen. Kolka sheegidiina mar hadduu xukumka yahay waxa wax lagu dul xukumayo, wax lagu sheegayo, dee xagga lafdigana ha horeeyo. Walaa muqtadiya, wax keenaana ma jiro, lilcuduuli canhu, weecasho aan ka weecanin wax keenaana ma jiro, wax keenaana ma jiro. Waayahay, kolkaasaa la hormarini. Id low kaana amrun, hadduu yahay, hadduu jiro amar yaqtadi alcuduula canhu, in laga weecdo keenayaay, falaa yuqadamu, lamaba hormariyeen, kamaa fi lfaacili, sida faacilka. Fa ina martabata alcaamili, ina caamilka martabadiisa, faacilkii waa musnadu ilayhi, haddana ma horeeyo, ma horeeyee wuu dambeeyaa. Oo qaama zaydun lama hormariyo oo hormari maayo faacilku, martabadiisa wuu dambeeyaa, haddana waa musnadu ilayhi. Laakiin isagu muxuu amar keenay baa jira, dee cuduulka keenay weecashada taqdiimka waxaa looga weecday. Fa ina martabata alcaamili, caamilka ficilka ah martabadiisa, ataqadumu cala almacmuuli, macmuulkiisa inuu ka horeeyo ah. Laakiin haddayna arrintu sidaa ahayn, sida mubtaduhunba horrayn lahaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah tamakunulkhabari, khabarka makanintiisa la makaninayo oo la raaridayo, fii dihni saamici, saamica dihnigiisa lagu raaridayo. Maxaa yeelay oo sidee loogu raaridayaa? Lianna fi lmubtada'i, mubtadaha waxaa ku sugan tashawufan, u indhataagid ama u hanqartaagid, ilayhi, khabarka loo hanqartaagayo. Kol alla kolka mubtadaha lagu dhawaaqo waxaa laga fahmayaa khabarkaa la sugayaa nowcuu noqon doono, oo tashawuf baa ku jira. Lianna fi lmubtada'i tashawufan baa ku jira ilayhi, khabarka loo hanqartaagayo. Ka qowlihi, shaacirka qowlkiisii weeye: waaladii xaarat albariyatu fiihi xayawaanun mustaxdathun min jamaadin. Waladii kii xaarat ikhtalafat, ay isku khilaaftay, albariyatu, bariyadu, fiihi, dhexdiisa, ma la soo bixin doonaa mise la soo bixin maayo ay yidhaahdeen. Xayawaanun waa xayawaan, mustaxdathun laga keenay, min jamaadin, jamaad kolka horeba laga keenay, turaab ah laga keenay. Waxay isku khilaafayaan waa cawdkiisa bacda alfanaa'i. Waxaa kuu caddaynaya beytkiisa dambaa kuu caddaynaya: baana amru lilaahi wakhtalafa annaasu fadaacin ilaa dalaalin wahaadin. Arrinkii Ilaahay u caddaadaye dadkiina uu iskhilaafay uun. Fadaacin ilaa dalaalin, ninkaa macaadka qirayaana waa nin toosan, kii macaadka inkirayaana dalaal nin ku sugan weeyi. Waladii xaarat ilbariyatu fiih, ay alinsaanu, insaanku, min xaysu cawduhu, kolka laga eega xagga soo noqoshadiisa, bacda alfanaa'i yaa loo jeedaa, yacni taxayarat alkhalaa'iqu fi lmacaadi aljismaaniyi. Walaysa almuraadu, muraadku ma aha aadama, aadam ma aha, walaa hayrahu, hayrkiina ma aha, oo mimaa qiila, waxyaabihii la yidhi ah. Waa cawdka insaanka bacda alfanaa waxa uu ka hadlaya. Marka iminka musnadu ilayhigu waa alladiida ismulmawsuulka ah, ismulmawsuulka iyo siladiisuna waa kaynu nidhi, waa isla miduun aynu nidhi. Shaygan khabarka waxaa loo hanqartaagayaana waa musnadka xayawaanun mustaxdathun min jamaadin ah weeye. Kolka waladii xaarat ilbariyatu la yidhiba waa loo hanqartaagaya wuxuu noqon doono waaye. Wa minhaa waxaa ka mid ah ataladudu, macaansi, bidikrihi, dikrigiisa la jeclaysanayo, la xiisayo, la macaansanayo. Naxu muxamadun xabiibunaa raxmatullaahi turjaa oo kale ku miaaliyaan bacdigood, nasrullaahi qariibun bidikrihi. Naxu muxamedun xabiibuna. Wa minhaa waxaa ka mid ah altashriifu, ay tacdiimu. Naxu muxamedun nabiyuna salawaatu llahi wasalaamu calayh. Wa minhaa waxaa ka mid ah alxadu, ay taxqiir baa ka mid ah. Naxu musaylimatu, musaylima kadaabun, waa kadaab. Waa tahay maxay culimmadu odhan jireen afwaah almashaayikh: musaylama ninka yidhaahdaa fahuwa akdabu minhu, isagu beenaalu ahaaye isnagoo ka sii been badan yahay ayay odhan jireen culimmada afwaah almashaayikh.
Musaylima kadaabun waa kadaab. Wa minhaa waxaa ka mid a alihtimaamu, ihtimaam ayaa ka mid a, wa huwa acamu ljihaati, jihooyinka waa ka ugu caamsan ihtimaamku, ay jihaati taqdiim, taqdiimka jihaadkiisa isagaa ugu caamsan. Wa kulluhaa dhammaantoodba min afraad, intaan sheegnay iminka oo kale, min afraadihi afraad ihtimaam bay ka mid tahay. Fa kaana yenbagii lahu, musanifka waxa awlo u ahaa, an yasluka inuu qaado maa salakahu laslu, ina waa kii salaktu maa abdaa min atartiibi yidhi, sida talkhiiska inuu maro asalkiisa ahaa ayay ahayd, min jaclihi ka yeelidiisii alihtimaama ihtimaamka uu ka yeelay sababan fi taqdiimi, taqdiimka sabab uga dhigay. Wa jacala haadihi jihaati, jihaadkan oo dhanna wuxuu ka dhigay min afraadihi, afraaddiisunbuu ka dhigay. Alihtimaamu uun buurti taqdiimka waxaa ka mid ah alihtimaamu, wa minhaa ihtimaamka waxa ka mida uun buuri, inta kaleba ihtimaamka unbuu wada hoosgeliyey buuri. Wa minhaa waxaa ka mid a atandiimu baa ka mid a, matniga ayaa tandiim cabiray ee muxuu uga jeedaa kolkaa? Ay nadmi buu uga jeedaa. Nadmigana muxuu looga jeedaa? Ay daruuratihi, daruuratu nadmi, nadmiga daruuradiisa loo hormariyaa, min wasnin oo wasni ah, aw qaafiyatin ama qaafiyada shicirku halkuu ku dhammaanaya ah rawiga. Wa fii macnaahu waxa lamida asajcu, sajcigaa lamida hadalka nasriga ah halkuu ku dhammaanaya isaguna inuu iskhilaafo maayo, waa la iswaafajiyaa. Wuxuu min wasnin ay muxaafadatan caleyhi, isagoo wasniga la xifdiyayo, ka qowlihi: xasbii biqalbika shaahidan lii fi lhawa waalqalbu acdalu shaahidin yustashhadu. Xasbii waxa i kaafiya, biqalbika qalbigaaga ayaa i kaafiya, shaahidan markhaati, lii aniga, fi lhawa ii markhaati kacaya, waalqalbu qalbigu acdalu shaahidin yustashhadu. Iminka musnadu ilayhiga hormaray waa xasbiidaa weeye, iyo walqalbudanna isna waa musnadu ilayhi labaduba. Markaa xagga hole duu leeyahy wasnigaa jabi lahaa uu leeyahy, xasbii biqalbika shaahidan lii fi lhawa, ay gus yaa qawaas gus. Cumar, sayidina Cumar bn Khataab radi Allahu tacaala canhu, Cabdullahi bn Cabaas buu odhan jiray gus yaa qawaas, kolkuu masaali xaynkaasi maadaama odhan jiray haye almuquuro badda gal waaye. Aw qaafiyatin ama qaafiyo, ay muxaafadatan calayha xaashiga, min xaysu muwaafaqati rawiyiha, rawiga isagoo la iswaafajinayo, limaa qablu waxa ka horreeya, ka qowlihi: laa yaguranka hiyaabun nuqiyat fahiya bisaabuuni waalmaa'i nadiifa tashbahu lbaydata lamaa fasadat qishruhaa abyadu waalbaatinu jiifa. Laa yaguranka yaanu ku dagin, laa yaguranka hiyaabun dhar nuqiyat la caddeeyey, fahiya bisaabuuni biyo iyo fahiya iyadu nadiifatun waa nadiif, bilmaa'i wasaabuuni biyo saabuun baa lagu nadiifiyey, tashbahu lbaydata waa uga caday ka la mid tahay beedkuwa waa ka saafiga ah, lamaa fasadad beedku kolkuu fasaado, qishruhaa abyadu qolofta sare waa caddaanuun, walbaatinu jiifa baatinkuna waa waxaa uraya weeyi. Fa inahu low qaala wajiifatu lbaatini hadduu yidhaha lafaatat ilmuwaafaqatu, muwaafaqada rawiga ayaa baabi'i lahayd. Wa fii macnaahu asajcina wuxuu yihi naxwu: qultu mata alwaslu ayuha alxabiibu faqaala laa tajzac falwaslu qariib buuhi. Qultu waxaan buuhi mata alwaslu, wasligu waa goorma, ayuha alxabiib? Faqaal wuxuu yihi laa tajzac falwaslu qariib. Kolkaa waa tahay waa kaa falwaslu qariib, haddii si kale loodhana yani waxa sajcigu ha iswaafaqo. Wa minhaa waxaa ka mid ah tacjiilulmasarati, suruurka oo la soo dedejinayo, bisababi tafaa'uli, tafaa'ul sababtii lagu soo dedejinayo, naxwu sacdun fii daarika, Sacad baa daartaadii ah. Waa qofkii calamka ahaayo waa laga fahmayaa magac fiican baa kolkaa yaa maxay hayday yaa kolkaaba laga fahmayaa. Waa raxmatullahi taala caleyh waalidkii ninkuu yidhi Sheekh hebel kitaabkii uu bilaabo halkuu ku bilaabayoo markaasuu yidhi kululaha war muu biyada ku bilaaba buuhi, biyada waa iska soo waa laba meelood isku dhow dhow, biyada muu ku bilaaba buuhi. Facliga kolley waxa wanaagsan shayga waxna waa laga yarnaxayaa. Wa miluhu waxaa lamid a tacjiilu lmasaa'ati, xumaanta oo la soo dedejiyo kolka lagu dhawaaqo, bisababi tatayuri baasaysi la baasaysanayo, watashaa'umi iyo xumaan la xumaysanayo, naxu asafaaxu fii daari sadiiqika, dhiigdaadiyihii ayaa daari sadiiqika ku sugan. Calamkii awal khulafaa Bani Umaya, Bani Cabaas ugu horreeyay Safaax iyo ahaa. Markaa kolka magaciisa lagu dhawaaqo Asafaax la yidhaa, magaciiba kiibaa la xusuusanayaa, magacii ayaa la xusuusanaya. Wa minhaa waxaa ka mid a atakhsiisu, takhsiis baa ka mid a. Haye, takhsiiskaas haddaba ballaarin doona. Takhsiiskaasi muxuu yahay?
Ay takhsiisulmusnadi ilayhi, musnadi ilayhiga oo lagu khasisayo, bilmusnadi alficliyi, musnadkii ficliga ahaa lagu khasisaayo. Waa inay laba shay meesha yimaadaan. Horta khabarku waa inuu ficil yahay, xarfu nafyina waa inuu meesha yimaado, xarfu nafyina waa inuu meesha yimaado, kolkaasuu ikhtisaasku imanaya. Amtilada haddaba eeg. Atakhsiisu ay takhsiisulmusnadi ilayhi, musnadu ilayhiga oo la khasiso, bilmusnadi alficliyi, musnadka ficilka ah lagu khasisaayo. Ay jaclilmusnadi, musnadkii oo laga yeelo, musnadkii oo laga yeelo alficliyi ee ficliga ahaa maqsuuran ku la gaabiyey. Kolkaa baadii iminka maqsuurkii bay gashay, maqsuuran ku la gaabiyey cala almusnadi ilayhi, musnadu ilayhigaa lagu gaabinaya, ficilka ayaa lagu gaabinayaa khabarka dhacay shaygan mubtadaha ah lagu oo isaga unbaa sidaas wax kale uma gudbi kara leeyahy, musnadu ilayhiga keyrkii uma gudbi kara leeyahay. Kolkaas waa goorma? In taqadama, hadduu ka hormaro weeye, cala almusnadi ilayhi, musnadu ilayhiga, xarfu salbi, xarafku salbiga, xarafka nafyigii kolkuu ka hormaro weeyi ee uu ka horeeyo. Waa tahay kolkuu ka horeeyo xarfu nafyigu uu ka horeeyo weeye ee musnadu ilayhiguna uu dambeeyo. Naxwu maa ana qultu, maa ana qultu, anuu ma odhan, haadaa waxan ma odhan. Tacbiirkan carabiga Soomaali ahaan tarjamadeennu kuma iman karto, waa khasaa'is carabigu iska leeyahay. Iminka hadalkaa wuxuu ka dhigan yahay adiga oo shaygaa inkirayo oo ma odhan le, laakiin dad kalaa yidhi. Maa ana qultu kolkaa tiraa, maa ana qultu haadaa, kolkaa tiraa maa ana anigu qultu haadaa waxan ma odhan ee dad kalaa yidhi ayaa laga fahmayaa. Ey lam aqulhu, oo midna manduuq buu kugu tusayaa, midna mafhuum buu kugu tusayaa. Ey lam aqulhu, anuu ma odhanin waxani, maca annahu maquulun, isagoo shaygan au yidhi ligayrii, hayrkay uu yidhi, hayrkii baa sameeyey. Maa ana darabtu, anigu ma garaacin, laakiin cid kalaa garaacday. Kolkaa iminka haddii qof halkan wax lagu jiido oo adigu aad leedahay aad doonayso inaad adigu asbari yeesho, dadka kalena aad sheegto, dee innagu waxaynu odhanaynaa anugu ma garaacine, cid kalaa wax garaacday, cid kalaa garaacday. Laakiin carabiga kolka uu qofku yidhaahdo maa ana darabtu, yaa laga fahmayaa inuu mutakalimku iska anfiyaayo shaygaa, qof kalena uu u sugayo oo uu leeyahay qof kalaa waxaa sameeyey uu leeyahay. Waaye maa ana qultu, anuu ma odhan, haadaa waxan ereygan, ay lam aqulhu ma odhan, maca annahu isagoo ereygani maquulun ligayrii, hayrkay maquulkiisii uu yahay oo cid kale ay tidhi. Id laa yuqaalu daalika, ina hadalka sidaasi a lama yidhaahdo ilaa fii shayin, shay mooyaane, habata sugnaaday filjumlati, jumla ahaanta, ligayrilmusnadi ilayhi, musnadu ilayhiga hayrkii u sugnaaday. Kolkay cid kale waxaa samaysay ee aanu musnadu ilayhigani samayna, cid kale ay samaysay ayaa sidaa la yidhaah. Fataqdiimu, haddaba iminka taqdiimka aynu hormarinay musnadu ilayhigu uu hormaray ee musnadka ficilkaa uu ka hormaray, yufiidu wuxuu faa'iidaynayaa nafyal ficli, ficilkaa in laga anfiyey, waa qowlka ee canilmutakalimi, qofka mutakalimka eh anadu ay sheegayso in laga anfiyey iyay faa'iidaynaysaa. Wa hubuutahu, iyo in loo sugo ficilkaa, ligayrihi, hayrkii loo sugo, cala alwajhi, sidii loogu sugo, alladii nufiya, laga anfiyey, canhu, mutakalimka laga anfiyey, oo min alcumuumi waalkhusuusi, ama cumuum ah ama khusuus ah, ama cumuuma ama khusuus ah. Waa ka xaajiga halkaasi sharaxun aan ku koobnaano. Walihaadaa, sidaa darteed baa inuu taqdiimka musnadu ilayhiga kolka la hormariyo, nafyigana au la xidhiidho, inuu takhsiis faa'iidaynaayo, takhsiiska uu faa'iidaynayaana uu yahay xukumka oo musnadu ilayhiga laga anfiyaayo, hayrkana loo sugaayo, oo midna bidariiqi almanduuq ay ku tahay, midna bidariiqi almafhuum. Laa yasixu, ma asaxayo, an yuqaala, laa yasixu, ma asaxayo, maa ana qultu haadaa, waxaan anigu ma odhan, walaa hayrkii, hayrkayna ma odhan. Maa darabtu ana, maa ana darabtu, anuu ma garaacin, walaa khayrii, kayrkayna ma garaacin. Laa, wuu iska hor imanayaa hadalkaagu. Maa ana qultu kolkaa tidhi, maa ana qultu, anuu ma odhan, waxay taasi sheegaysaa, intaasi waxay sheegaysaa waxaan anigu ma odhanne cid kalaa tidhi.
Dee adoo sidaa hadalkaagii hore yidhi, haddana ma walaa khayriidan dambaad odhanao walaa khayri baad raacini? Hadalkii kolkaa wuu is anfiyayaa. Ina mafhuumkiisu wuxuu ahaa in hadalkaa cid kale in ay tidhi khayrka loo sugo, manduuqiisuna wuxuu ahaa inuu isagu iska anfiyaayo. Dee kolkii hore maa ana anigu qultu ma odhan, haadaa waxan ma odhan, wuxuu ka dhigan yahay hadalkaasi anuu waxan ma odhana, cid kalaa tidhi. Markaad walaa khayrii daba dhigtayna, dee sawka hadalkaagii iska hor yimiday. Lianna mafhuuma maa ana qultu, maa ana qultu mafhuumkeedii laga fahmayey inuu khayr wax sameeyey, yunaaqidu wuxuu burinayaa manduuqa laa khayrii, laa khayriida manduuqeeda iyuu burinayaa. Maa ana mafhuumkeedii laga fahmay mid way ku caddayd inaanad adigu waxaan odhanin, way manduuqeeday ahayd. Mafhuumkeeduna wuxuu ahaa in cid kale waxaan yidhi. Dee markaa mafhuumkii maa ana qultu wuxuu ka hor imanayaa manduuqa laa khayrii buu ka hor imanayaa. Waayahay, waxaa kaloonad asaxaynin walaa maa ana, walaa maa ana anigu ra'aytu ma arkin kulla axadin cid kasta ma arag, taana la odhan maayo. Liiqtidaa'ihi kaasina wuxuu keenayaa, waa waxaan suuroobayne, anna hayrahu hayrkii ra'aa kulla axadin cid walba inuu arkay, insaanka afraaddiisa oo dhan inuu wada arkay. Taasina waa muxaal. Maxaa yeelay waxay sidaasi u tahay liqasri salbi ru'yati, ru'yada nafyigeeda, salbiga nafyi ka dhigo oo ru'yada salbigeeda waxa lagu koobay calaa wajhilcumuumi, calaa wajhilcumuum, caam ahaan inaanu waxba arkin. Wahwa qasrigaasina qasru salbi ru'yati calaa wajhi lcumuumi yaqtadii wuxuu keenayaa hubuutahaa lilghayri, inay cid kale aragtay kadaalika sidaa u aragtay oo dhammaan cid kale ay wada aragtay. Waaye saddex buu meesha kolkuu ku yidhi laa yasixu maa ana qultu, kolkuu yidhi hadalkeennii hore ee ahaa maa ana qultu, maa ana qultu haadaa, saddexdii shay buu yidhi, saddexdaa midna ma imanayaan. Mid waa kaa hore maa ana qultudaa, kii labaadna wuxuu ahaa walaa maa ana ra'aytu, kan saddexaadna waa kan. Waa kaloon asaxaynin maa ana walaa maa ana anigu darabtu ma garaacin ilaa zaydan zayd uun maahine. Liannahu yaqtadii hadalkaasi wuxuu keenayaa anna insaanan hayrahu insaan kale qad daraba kulla axadin qof kasta inuu garaacay dadkii oo idil siwaa zaydin zayd maahe. Fa haadihi alaau suwarin, halkan tani waa saddex suuro mumtanicatun oo mamnuuca liljihati almadkuurati, jihadaa la sheegay mid walba jihadeeda wuu kuu sheegay. Ka hore lianna mafhuuma maa ana waa ka ku yidhi, ka dambana liiqtidaa'ihi waa ka ku yidhi, ka dambana iqtidaa anna insaanan hayrahu, mid walba jihaadkaas. Taasi waxa weeye kolkuu musnad ilayhigu waa anadii waa markuu xarfunafyiga ku xigo weeyi, xarfunafyiga kolkuu ku xigo weeyi. Fain lam yali lmusnadu ilayhi, musnadu ilayhiga hadduuna musnadu ilayhigu ku xigin xarfa nafyi, xarfu nafyiga haddaanu ku xigin, bian yufqada min alkalaami aslan, waa inaanu meeshaba joogin. Ana fataxtu lbaaba oo keliya, ana fataxtu lbaaba, ana sacaytu fii xaajatika, waa kan inoo keeni doona. Iminka halkaa maba jiro xarfunafyiba ma jiro, ama xarfunafyigu wuu iman doonaa meesha xarfunafyi baa jira waxa horeeya musnadu ilayhigaa horeeya oo anta laa takdibu buu isagana kugu miaalin doonaa. Meeshaanu xarfunafyi jirin ana sacaytu fii xaajatika buu kugu miaalin. Meeshii uu xarfunafyi jirana wuxuu kugu miaalinayaa waata anta laa takdibu. In musnadkii baa kolkaa imika horeeyo xagga hore maray. Wuxuu yidhi haddaba hadduu hor aanu meeshaba jirin musnadu ilayhi, aw yata'akhara canhu, ama wuxuu ka dambeeya xarafkiibuu ka dambeeyo xagga dambe ka maray, laba arrimood buu kolkaa kuu faa'iideyn: takhsiis iyo taqawi, labadaasuu faa'iideyn. Takhsiis iyo taqdiimkaasi takhsiis buu faa'iideyn oo waa a ka labaaduu faa'iideynayaa ba'dihina taqwiyat alxukmi wa taqriiruhu, labadaa shay buu kuu faa'iideyni. Goormuu haddaba takhsiis faa'iideeyaa iyo siduu faa'iideeyaa, taqwiyana siduu faa'iideeyaa? Waa kana eeg. Wuxuu yidhi kolkuu xarfu nafyigu musnadu ilayhigu hadduu xarfu nafyiga la xidhiidhi waayo, bian yufqada min alkalaami, haramkaa laga waayo maba jiro meesha aslanba, oo meeshaba ma yaallo, ow yata'akhara canhu, ama xagga dambuu ka maray, fataaratan kol yakuunu taqdiimu, taqdiimku wuxuu noqdaa litakhsiisi, mar takhsiis buu u ahaadaa oo takhsiis buu faa'iideeyaa. Waayahay, Kolka maxashigeenu wuxuu yidhi hadda takhsiiskaa uu faa'iidaynayo, haddana kolley taqwiyatulxukmina wuu laazimi buu leeyahay, xukunkoo la xoojinayaana wuu laazimi ayuu leeyahay, yaan looba jeedina. Wuxuu faa'iidali takhsiis buu u ahaaday iyo waraddi radin calaa man nin la radiyayo zacama maleeyey infiraada hayrilmusnadi ilayhi, musnadu ilayhiga hayrkii, bilficli ficilka inuu la keliyoobay. Taqdiimku wuxuu kuu faa'iideyn takhsiis buu faa'iideyn, waxa kaluu faa'iideyn raddi la radiyayo ninkii moodayey cid kaloon musnadu ilayhiga aan hayn inay waxan samaysay. Maalan adigu hebel baa sameeyaad lahayd, isna wuxuu moodayay inuu nin kale sameeyey. Waa qasrulqalbigii bal oo kale darsigeennii iyo aan ku soo marnay oo kale een wey. Raddi wuxuu raddi u yahay calaa man zacama ninkii sheeganayay infiraada hayrilmusnadi ilayhi, musnadi ilayhiga hayrkii inuu la keliyoobay, bilficli ficilka uu la keliyoobay, kolkaa kaasaad ku radiyaysaa. Aw mushaarakatahu, ama musnadu ilayhiga ama la wadaagsashadiisii aw la wadaagsaday hayrku inuu la wadaagsaday, aw mushaarakatahu aw mushaarakata alghayri, ama hayrku inuu la wadaagsaday lahu musnadu ilayhiga la wadaagsaday, kolkaana qasru ifraad buu noqon, qasru ifraad ayuu kolkaana noqon. Laba takhsiiskaasi wuxuu faa'iideynayaa, takhsiis wuu faa'iideynayaa iyo raddi, qasrulqalbi iyo qasru ifraad. Qasrulqalbigu waa maxay? Qofkaa moodayey musnadu ilayhigan mooye inuu qof kale wax sameeyey, kow, ama wuxuu moodayey ishtiraag buu moodayay inuu qofka waxaan la sameeyey musnadu ilayhiga ayuu moodayey. Markaa kaa horena waa qasrulqalbi oo waar qofkan aad moodaysay maahee kanuunbaa waxaan sameeyey weeye. Kan kalena isna waa qasru ifraadoo waar cid kale wax lama samaynina kelidiibuu wax sameeyey weeye. Mithaalkaad ka garana eeg, naxwu ana sacaytu fii xaajatika, ana sacaytu anuunbaa u socday, fii xaajatika dantaadii xaajadaadii anuunbaa u socday, laa khayriidan u dhigay halkan uu daba dhigay iyo waxdiida uu daba dhigay inaga reeb. Ana sacaytu anaa u socday, fii xaajatika xaajadaada anaa u socday. Ma hebel baa waxila qabto, hebel baa kuu dhaqdhaqaaqay, kaa aad moodaysa inuu ku shaqaynayay kuuma shaqaynayn kaasi, anaa kuu socday, waa qasrulqalbi weeye. Ta dambana ana sacaytu anaa u socday, fii xaajatika xaajadaada u sacday, waxdii keligay. Waxaad moodaysaa inuu qof kale caawiye baad moodaysay, keliday baan arrinta ka soo baxay oon arrinkaaga galay. Marka hore qasrulqalbiga tahay ninku wuxuu moodayey inuu qof kaleba wax qabtuu moodayey, kolkaasaad leedahay ana sacaytu fii xaajatika, ma hebel baad moodaysaa inuu wax kuu qabto, waxba kuuma qaban kaas aniga. Kolkaa waa qasrulqalbi. Tan kalena shirkad buu moodayay inuu qof kale wax kula caawiyey, waxaad moodaysaa inuu hebel wax ila qabtay, aniga keligaybuu iyuu ahaa. Markaa hadalka haddaba iminka hayriida uu daba dhigay, laa hayriida uu daba dhigay, maxashigeenna inoo hagaajiyo cibaarada talkhiiska. Anigu kolka hore waan ku wareersanaaye, cibaarada talkhiiska waafajiyey. Waxa weeyaan buu iclam waxaad ogaataa buu ku yidhi qowluhu halka uu yidhi ana sacaytu fii xaajatika laa hayrii. Iclam waxaad ogaataa ana laa hayrii, lafdiga laa hayrii ihi laysa min tamaami tamhiili, mithaalka tamaamkiisa ma aha, kamaa yuuhimuhu shaarixu, siduu shaarixu ina moodsiinayo. Wakadalika waxdii, waxdiida halka dambe ku jirtaana iyana min tamaami tamhiili ma aha. Wainamaa humaa labadooduba ta'kiidun ta'kiid bay u yihiin limaa qusida min atarkiibi, waxa tarkiibka looga jeedo ayay ta'kiid u yihiin. Fakaana alawdaxu sida wanaag cabdi waxay ahayd an yucabira inuu cabiro bicibaarati alasli, asalka talkhiiska cibaaradiisa inuu cabiray ahayd, oo bian yaquula uu yidhaahdo bacda qowlihi kolkuu yidhi ana sacaytu fii xaajatika, waar anigaa xaajadaada u socday kolkuu yidhi inuu yidhaabay ahayd laa hayrii inuu kolkaa daba dhigo weeyi. Oo wayu'akadu waxa lagu adkayn cala weli taa hore kolkuu u jeedo inuu qof kale aanu samaynin, inuu qof kale sameeyey buu tawahumayey ama moodayey oo qof kale uu sameeyey, waa qasrulqalbi oo kolkaa waxaa la odhan laa hayrii sidaasay ku habboon tahay. Ana sacaytu fii xaajatika, xaajadaada anaa u socday, laa hayrii cid kale oo hebel baad moodaysa soo mahayn, waa xaba hebel inama qaban anigun bahayd, waa qasrulqalbi. Wa cala thaani ta dambana kolka mushaarakada ee inuu qof kale wax la qabtay, kolkaana binaxwi waxdii baa lagu adkayn oo waxaad odhan ana sacaytu fii xaajatika, xaajadaada aniga uunbaa u socday, waxdii keligay cid mushaarag ahaayi ma jirin, ma jirin cid mushaarag ahaayi ma jirin. Ka hore wuxuu anfiyayaa inuu hayr wax u qabtay ninkan, Kan dambena wuxuu anfiyayaa waxdiiduna waxay anfiyeysaa inay cidi wax la qabatay ayay anfiyeysaa. Waa kaynu nidhi haddaba kolkii musnadu ilayhigu xarfu nafyigu uu la xidhiidho waa inaanu meeshaba jirin ama uu ka dambeeyee laba arrimood buu faa'iidaabaynu a iyo ba baynu u yeelnay. A'du waa taa hore, ba'dii waa tan. Wa taaratan kolna taqdiimkaasi wuxuu faa'iideeyey yaridii wuxuu u yimaadaa litaqwiyati alxukmi, xukumka taqwiyadiisa ayuu u yimaadaa. Waa tahay xukumka taqwiyadiisa ayuu u yimaadaa, xukumka xoojintiisa ayuu u yimaadaa, wa taqriirihi iyo raarididiisa cinda saamici, saamici agtiisa, duuna takhsiisi, takhsiisa ma faa'iideynayo yidhi kaasi. Takhsiis kolkaa ma faa'iid. Hadda kii takhsiisku waa kii muxashigu ina yidhi takhsiis kol hadduu faa'iideynayo taqwiyatulxukmina wuu faa'iideeyaa buu yidhi, laakiin kan iminku taqwiyat alxukmi wa taqriir uunbuu faa'iideynayaa cinda saamic, laakiin takhsiis ma sheegaya buu yidhi. Naxwu huwa ninkaa hebelihi yucdi ljaziila, wax weyn buu dadka siiyaa. Hebel wax weyn buu dadka siiyaa. Isaga uunbaad sheegaysaa, xukumkiisa uunbaad adkaynaysaaye uma jeedid cid kale oo wax bixisaa ma jirto, looma jeedo oo takhsiis laga fahmi maayo meeshan. Waxa laga fahmi uun taqwiyo uunbaa laga fahmi. Huwa yucdi ljaziila, taqwiyada sida looga fahmayaana waxa weeye huwadu waa mubtada, yucdi waa ficil iyo faacil, waljumlatu min alficil walfaacil fi maxalli khabr mubtada. Laba isnaad baa meesha ku jira. Huwadu waa mubtade, yucdiida ayaa loo tiiriyey, yucdiiduna waa ficil, damiirka ayaa loo tiiriyey. Laba waxay kolkaa hadalkaasi ka dhigan tahay yucdi ljaziila, yucdi ljaziila, laba isnaad baa meesha ku kulmay. Yucdi ljaziila, yucdi ljaziila, xagga taqwiyadu ay ka timiday, taqwiyadu dhinaca ay ka timiday waa dhinaca wey, ficilkuu ku jiraa, damiir mustatiri buu ku jiraa. Marka jumladii mubtada ee halka hore ahayd ee mubtadiya khabarka ahayd waa xukm weeyi, marka dambe ficilka iyo faacilkiisuna waa xukm. Laba isnaad baa meesha ku kulmay. Naxwu huwa yucdi ljaziila biqasdi, waxaa loo qasdiyayaa an yuqarara fii dihni saamici, saamica dihnigiisa waxaa lagu sugayaa annahu ninkan huwa la yidhaha musnadu ilayhiga laga cabirayaay yafcalu dalika cadaa'u ljaziilka inuu falo, laa ana hayrahu laa yafcaluhu, cid kale wax ma bixiso laga fahmi maayo. Huwa yucdi ljaziila, ninkani wax weyn buu bixiyaa, inuu isagu wax bixiyuunbaa laga fahmayaa meesha, laakiin cid kale inaanay waxba bixinin hadday ikhtisaas tahay bay taasi iman lahayd, kolkaa ikhtisaas meesha kuma jiro. Wakadalika waxaa lamida mithaalka kolkii iminka xarfu nafyigu au yimidayna waa kan eeg ee musnadu ilayhigii keenii hore wuxuu ahaa musnadu ilayhigaa dambayn jiray, iminka musnadu ilayhiga hormaroo nafyigii baa dambeeya. Naxwu anta adigu laa takdibu, been ma sheegtid, adigu been ma sheegtid. Fa innahu hadalkaasi ablaqu wuxuu ka balaaqad badan yahay fii takdiibi, kolka la eego xagga beenta la anfiyey, min laa takdibu wuu ka balaaqa badan yahay. Anta laa takdibu, adigu been ma sheegtid, iyo adoo yidhi uun been ma sheegtid wuu ka balaaqo badan yahay. Siduu uga balaaqo badan yahay? Limaa fi lawali, hadalka hore waxa ku sugan min takriiri lisnaadi, isnaadka la celceliyey ayaa ku sugan oo laba isnaad baa ku jira. Anta waa damiir munfasil fii maxalli rafci mubtada, jumlada ka dambaysana waa khabarkiisii, ficilkuna waa ficil, faacilkiisuna waa damiir mustatiro anta ah. Laba isnaad baa ku jira oo laba goor baa la sheegay. Anta laa takdibu, anta laa takdibu buu noqonayaa. Waa tahay. Waxaa kaluu ka balaaqad badan yahay anta laa takdibu ay ka balaaqad badan tahay min laa takdibu anta, anta laa takdibudii oon mubtada ka dhignoon horraysiino, iyo laa takdibu anta oo antadu waa tii kolkaa noqon jirtay uun tawkiid damiirka u noqon jirtay, taana iyada ka balaaqa badan. Maxaa yeelay hadda wain kaana fiihi ta'kiidun, hadda tan dambaba ta'kiid baa ku jira oo bilafdi antada ta'kiid lagu faa'iidaystaya. Maxaa yeelay halkay ay taa hore uga balaaqa badan tahay? Hadday midna labadiiba anta way wada leeyihiin, midna antadiisu way horraysaa, midna way dambaysaa, tan dambaysaa kolkaa bilaash bay iska noqotay. Maxaa yeelay liannahu antagani lafdigan anta lita'kiidi maxkuumi calayhi, maxkuumi calayhigii hore ee antadii hore mubtadaha ahayd unbuu sii adkaynayaa, liannahu damiirulmukhaadabi, inuu mukhaadabka damiirkiisa taxqiiqan taxqiijin, laa lita'kiidi lxukmi, xukm la adkaynayo ma aha, xukm la adkaynayo ma aha sidii laga faa'iidaysanayey anta laa takdibu damiirka ku jiraayo au faa'iidaynayey xukumkii oo mar labaad la adkaynayo. Licadami takraari isnaadi, isnaadka ayaan la celcelinin. Carabiga takraar dushaa laga maraa, tikraar lama yidhaah. Tibyaan iyo tilqaa'a maxaa kale ku beerayaan? Labadaa unbaa carabiga hoosta laga maraa, wixii kale dusha unbaad ka mari. Takraar, tasaafi, tahaani, tahaadi waa tahay, tamaadi, Dusha maad ka wada mari. Licadami takraar isnaadi, isnaad baan noqnoqonin oo aan jirin. Kii horese anta laa takdibu isnaad baa jiray. Mar waxaa la isku tiiriyey antada iyo ficilka, haddana waxaa la isku tiiriyey takdibuda iyo damiirkeeda. Kuwan kale sida isnaad labaadi kuma jiro. Wahada almadkuuru, waxaa la soo sheegay ee min atakhsiisi wataqawi, labadaa a iyo ba aynuu kala nidhi, ee marna takhsiis buu musnadu ilayhigu faa'iideeyaa, marna aynu nidhi wuxuu faa'iideeyaa taqawi buu faa'iideeyaa aynu nidhi. Idaa buniya alficlu calaa mucarafin, waa ficilka kolka lagu bineeyo shay mucaraf ah ee yacni khabar looga dhigo. Fain buniya calaa munakarin, ismi nakira ah haddii ficilka lagu bineeyo, fa innahu ismigaa nakiradu yufiidu wuxuu faa'iideeyaa takhsiisa aljinsi, jinsiga takhsiiskiisa ayuu faa'iideeyaa, jinsi lasoo khasisaya ayuu faa'iideeyaa. Halkan jinsiga nooc buu uga jeedaaye, ina jinsiga waxaa maa dalla calaa kaiirina mukhtalifiina iyo xayawaan oo kale weeye. Marka xayawaan oo kale imika nooc insaan, rajul iyo haween, anwaac bay kuwani kolkaa yihiin. Jinsiga kolkaa nooc buu uga jeedaaye, kolka lagu bineeyo fa innahu yufiidu wuxuu faa'iideeyaa takhsiisal jinsi, jinsiga takhsiiskiisuu faa'iideeyaa. Awil waaxida waa tahay, ama wuxuu yidhi idaa buniya alficlu calaa mucarafin fain buniya calaa munakarin fainahu yufiidu wuxuu faa'iideyni takhsiisa aljinsi, jinsiga khasisidiisii, aw ilwaaxida ama mid khasisidiisii bihi munakarka lagu khasisayo. Labadaba way u taallaa. Hadalkunbuu diidayaa inuu ku yidhaa fainahu yufiidu takhsiisa aljinsi bihi munakarka aw ilwaaxida bihi munakarka. Wuxuu hadalkaasi kol ficilka loo bineeyo ee mubtado khabar looga dhigo, ismi nakira ah looga dhigo, wuxuu kuu faa'iideyni nooca nooc khasisidii. Masalan rag baa loo jeedaayo dumar baa inaga baxay baa la leeyahay, ama waaxid khasisidii, qof baa loo jeedaayo laba ama saddex jamc ma sheegaynaa la leeyahay. Jinsi buu faa'iideynayaayo wuxuu saarayaa nooc buu faa'iideynayaayo noocii kaluu saarayaa. Misaalkaad ka garana naxwu rajulun nin baa jaa'anii ii yimid, rajulun nin baa jaa'anii ii yimid. Haddii iminka haddaba loo jeedo nawca, haddii loo jeedo wuxuu hadalku noqoni laa imra'atun haweene iima imanina, nin baa ii yimid, waxaan la joogay nin buu ahaa, waxaan la joogay haweeney ma ahayn. Waa takhsiis aljinsi buu kolkaa faa'iidayni. In uriida alawalu, jinsiga takhsiiskiisa haddii loo jeedo wuxuu macnuhu noqoni rajulun jaa'anii, nin baa ii yimid. Kolkaa tidhi lamra'atun baa meesha iyaa laga fahmayaa, haweene iima iman, nin baan la taagnaa. Waxaa halkaa laga fahmayaa naag lama taagnayn iyaa laga fahmi. Waa tahay haddii aad u jeeddo tacadudka aad u jeeddana rajulun nin keli ah jaa'anii ii yimiday, laba iyo saddex iyo ma ahayn haddii kolkaa waaxidka loo jeedo. Tawdiix, cibaarada tawdiixiisu waxaan ka soo naqliyey sheekh aad u dhex galay halkaa. Tawdiix, qad yakuunu alqasdu, qasadku waxaa laga yaabaa inuu noqdo ilaa tacyiini aljinsi. Mar jinsigana nooca u qabso, mar noocaa lagu cayinayaa. Fayakuunu macnaa, macnuhu wuxuu kolkaa noqoni ana aljaa'iya qofka yimiday rajulun waa nin, laa imra'atun haweeney ma iman. Waqad yakuunu, marna waxaa laga yaabaa qasadku inuu yahay alifraad, keli in loo jeedo, ay rajulun nin keliya ii yimiday, laa rajulaani laba nin iima imanin. Iminka baleeg carabi ahaan sidii halkii hore aan ka fahmnay odhan maysid rajulun jaa'anii nin baa ii yimid wa rajulun aakharu iyo nin kale, waa qalad. Maxaa yeelay rajulun jaa'anii nin baa nin keliyaa ii yimiday yaa tii laga fahmay halkaa. Wa rajulun aakharu kolkaa maxaad u daba dhigi? Waxaase kuu bannaan inaad tidhaahdo jaa'anii rajulun, waxa ii yimiday rajul baa ii yimid, oo hadda iminka ficilkii baad horraysiisay soo maa? Jaa'anii rajulun wa rajulun aakharu waad odhani, jaa'anii rajulun wa rajulun aakharu. Laakiin haddaad rajulunta horraysiiso ood rajulun jaa'anii tiraa, nin uunbaa ii yimid, dee haddana xakeed ka odhan kartaa ninkan kale? Soodigii kolkii hore nin uunbaa ii yimid, nin keliyaa ii yimid soodigii yidhi maaha. Waa tahay waxaa kalood odhan kartaa jaa'anii rajulun wa rajulun wa imra'atun, iyadana waad odhan kartaa. Waa tahay meesha u darneed baa inoo harsane. Wuxuu yidhi in uriida alawalu walaa akharu walaa awalka haddii loo jeedo, walaa akara iyo in ka badan in uriida thaani. Waman araada ziyaadatan calaa dalik facalayhi bilasli wa sharxihi. Wa minhaa waxaa ka mid ah Waxyaabihii wax loo mubtadaha loo hormarinayey, musnadu ilayga loo hormarinayey, cumuumu salbi. Cumuumu salbi baa ka mid ah. Cumuumu salbi waxa weeye an tataqadama adaatulcumuum, adaadka adaatulcumuumka ah, calaa adaati nafyi ka horreynaya. Adaatulcumuumku waa maxay? Waa kullun, jamiicun, caamatun, kaafatun iyo waxyaabaha wixii shabaha wey. Kuwaasi kolkay haddaba hormaraan ee hormaro adaatulcumuumka ay hormarto oy adaatunafyiga ka hormarto, waa tana eeg cumuumu salbi. Wahuwa muraaduhu, halkuu uga jeeda weeye musanifku bitacmiimidii uu yidhi cumuumu salbi buu ula jeedaa. Wadaalika cumuumu salbigu idaa kaana waa kolkuu yahay lafdu kullin, lafdiga kulli, mudaafan ku loo idaafeeyey ila almusnadi ilayhi, musnadu ilayhiga ku loo idaafeeyey kolkuu noqday weeye. Isla musnadu ilayhi unbayna isla noqonayaan kolkaa. Kol haddii loo idaafeeyo musnadu ilayhiga, la odhan maayo ka horuunbaa musnadu ilayhi, ka dambe waa mudaafu ilayhi la odhan maayo. Labadoodiiba musnadu ilayhi bay isla noqonayaan. Oo waqtaran uu la xidhiidho bilmusnadi musnadka xarfu salbi, xarfu salbi uu la xidhiidho. Naxwu kullu insaanin, qofna, lam yaqum ma kicin. Kullu insaanin, qofna, lam yaqum ma kicin. Waxa hormaray adaatulcumuumkii ayaa hormaray, waa kullu. Adaatunafyigiina waa ka xagga dambe yaalla. Kullu insaanin, qofna, lam yaqum ma kicin, ay lam yaqac ma dhicin, qiyaamun wax qiyaamihi min fardin min afraadi, insaanka afraadiisa mid kamid kama. Ereygaynaasu kolkaa iyadoo ku habboon tahay, qofna ayay kolkaa ku habboon tahay. Fahuwa min cumuumi salbi. Haddaba taasi waa cumuumu salbi. Cumuumu salbi, nafyigii oo wada gaadhay afraadda, nafyigii oo salbigu waa bimacnaa nafyi u hayso, nafyigii oo afraaddii wada caam yeelay oo wada gaadhay, kullu u wada gaadhay. Wa minhu waxaa ka mid ah alxadiidu, xadiidkii baa ka mid ahaa kullu dalika lam yakun. Kolkii nebigu laba salaam ragcadood ka salaama naqsaday, aqusirat isalaatu am nasiita yaa rasuula Allah, kolkii la yidhi, wuxuu yidhi kullu dalika lam yakun, waxaa midna ma dhicin, waxaa midna ma dhicin, ay lam yaqac qasrun, qasrina ma dhicin, walaa nisyaanu, nisyaanna ma dhicin. Kamaa fi lxadiidi alaakhari, sidii xadiid kale riwaayadiisu ay ahayd, riwaayo kale iyaduna ahayd lam ansa walam tuqsar, mana ilaawin lamana gaabinin. Waa sidii isaga kolkaa dhannigiisa, sidii dhannigiisa ahayd weeye. Markaa la odhan maayo waaqica way khilaafsan tahay, la odhan maayo. Waa yahay taasi. Haddaba waa taa. Iminka waxa hormaray adaatulcumuumkii baa hormaray, adaatunafyigiina xagga dambuu maray. Kolkaa waxaan ka faa'iidaysanay cumuum asalbi, inuu nafyigii wada gaadhay afraadda. Wa amaa idaa taqadama, hadduu hormaro xarfu salbi, xarafka xarfu salbiga ee xarfu nafyigu hadduu hormaro calaa kullin, lafdigii kulli oo kale ahaa, adaatulcumuumkii kullu, jamiicu, caamatun, kaafatun iyo wixii shabahay hadduu ka hormaro, fa innahaa waxay u ahaani lisalbi alcumuumi, cumuumkii oo la salbinaayo, cumuumkii oo la salbinayo, oo meesha cumuumkii oo la salbinayo ayuu kolkaa noqon. Wuxuu noqoni cumuumu salbi ayuu noqoni. Hubuut alxukmi, kii hore cumuumu salbi sow mahayn hubuut alxukmi lijamiici alafraadi, kana salba alcumuumi sow maaha hubuut alxukmi libacdi alafraadi. Waa badh baa kolkaa, badhna way waa la hayaa, badhna. Naxwu maa kullu maa yatamana almar'u yudrikuhu tajri alriyaaxu bima laa tashtahi sufunu. Maa kullu maa shay dhammaantii yatamana almar'u qofku uu tamaniyo yudrikuhu ma haleelo, ma gaadho. Adaad nafyigii baa hormaray, waa maada. Adaatulcumuumkiina xagga dambuu maray, waa kullu. Markaa kani keeni maayo cumuumu salbi, keeni maayo salbiga oo caama oo wada gaadho keeni maayo. Salbulcumuum buu noqon badh. Maa kullu maa yatamana almar'u, qofku wuxuu tamaniye idaylkii, yudrikuhu ma wada helo, in uunbuu helaaye ma wada helo. Waa tahay, in uunbuu helaaye ma wada helo. Waa tahay. Tajri riyaaxu, doonyuhu waxay, dabayluhu waxay la yaacaan bimaa laa tashtahi sufuun, waxaanay doonyuhu doonaynin. Waa majaaskii caqliga ahaa. Doonidu maxbay doonaysaa? Bimaa laa tashtahii ahlu sufuni, dadka doonyaha wata waxayna doonayn bay dabayluhu la socdaa, xag kale kuu kaxaysaa. Haddaba wa salbulcumuumi, salbulcumuumku muqtadin wuxuu keenaa lihubuuti alxukmi, Xukumka sugiddiisa ayuu keenaa lilbacdi, bacdi loo sugo. Cumuumu salbina muqtadin isna wuxuu keenaa lihubuuti alxukmi lijamiici alafraadi bay ka dhigan tahay, lijamiici alafraadi ayay ka dhigan tahay. Sidaa ula soco kolkaa cumuumu salbi iyo salb alcumuum. Cumuumu salbi waa nafyigii oo wada gaadhaya weeye, waa marka adaatu nafyiga oo hore, adaatulcumuumka horeeyo, adaatu nafyiga ka horeeya. Salbulcumuumna waa kii ina laga siibay xukumka, ina loo sheegay, adaatu nafyiga ka horeeya, adaatulcumuumka ka horeeya, sida mithaalkeennan maa kullu aynu nidhi, maa kullu aynu nidhi waa tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaasi yar qorta qofkii qalniya warqadaya. Salbu lcumuumi ay salbu lxukmi can bacdi alafraadi. Salbulcumuumku waxa weeyi ay salbulxukmi, xukumka oo laga siibo, can bacdi alafraadi, afraadda bacdigeed. Wa cumuumu salbi, cumuumu salbina hubuuta alxukmi lijamiici alafraad, hubuuta alxukmi lijamiici alafraad. Kii hore wuxuu ahaa salbu alcumuum ay salbu alxukmi can bacdi alafraad, xukumka oo laga nafiyo dadka bacd alafraad laga anfiyo, bacdina loo sugay. Cumuum salbina hubuut alxukmi lijamiici alafraad, afraad dhammaanteed wada gaara waayo. Man araada ziyaadatan fi hada almaqaami facalayhi bilasli wa sharxihi, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.